Waxaan aaday guriga hooyaday, waxaana ka dalbaday furitaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysid waa Warsan Show. Fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe, hadaa hore noola joogo jirta like, share, comment, soo qayb qaado wixii fikirkaaga. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso ee Facebooka gabar igu soo dirtay, waxayna ku bilaabanaysay qisadan sida tan. Waxay tiraahday: waxaan xiriir sameynay anigoo dhalinyaro ah wiil, asagana uu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah. Dan waa isguursanay tiri, maadaama aan dhalinyaro ahayn xilligaasi. Wiilkan yaraanteeda ayaan isku guursanay, calaashan yaraan ayaan isku guursanay. Waan isjecleen jaceyl aad u badan. Wiilka aad buu ii jeclaa, laakiin mas-uuliyadda familka diyaar uma ahayn. Wuxuusaba iska waa iska ciyaar ciyaar iyo sheeko ayay ahaayeen, sababta ah wax mas-uuliyadda iskama saari jirin inuu noo shaqeeyo ama noo muujiyo inuu ninkii guriga yahay. In badan oo aan u sabray, markaan arkay inaanu isbeddel lahayn, xitaa aanu ilmaha yare aan isku dhalnay dhinaciisa eegeyn, ayaan ku tashaday inaan guriga hooyaday aan aado oo aan kala tagno. Kadib waxaan aaday guriga hooyaday, waxaana ka dalbaday furitaan. Waana ka dalbaday furitaan, isna si deg dega buu ii siiyey oo diyaar buu u ahaa. Wuxuu waqtiga socdaba oo dadku igu dhaga hadlaan oo liiga dhiga naag aan cid dambe wax ku falaynin, ani aan isku qaato waxa liiga sheegayo inay tahay run, inay run tahay, oo aad aad ayaan u naaxay. Quruxdaydiiba tagtay, murug ilmahayga oo bilaa aabbo koraya aan arkayo oo ragba ka quustay. Ayaan 3 sano kadib waxaan isbaranay nin wadaad ah oo aad iiga helay, laakiin aniga waxaan isku arkayay qof qaab daran oo qofna waxba ku falaynin. Ninba waan ka faxanaaqaa oo ma rabo, laakiin ninkan wuu iga daba hari waayey. Wuxuu ahaa qof iga weyn ilaa iyo 10 sano, xaasna leh, heybad ka muuqato, shaqaysta oo nin ku faana xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Waxay ayaamuhu socdaan oo biluhu socdaan oo aan sheeko ka aqbalin, laakiin isagu isoo xiriiriyo, inankaygana hadiyado u keeno oo markasta i weydiiyo si walaalnimo ah. Ayaan markaan 6 bilood isnaqaane ku idhi: xaaskaaga ma ogoshahay inaad xaas kala yeelato? Sababta sidaa a u dhahay, ninkani weligaa ima odhan, weligay ima odhan soo bax aan israacno, ilama ballamin, anshaxumana kama arkin. Wuxuu ahaa nin sida walaalkay iiga foorarsan jiray markuuna soo booqanayo. Familka oo dhanna way ka heleen, oo sida uu u xiriirin jiray ma malayn kartid. Kadib waxaan isdaqaaraystay, in badan baan ooyey oo Ilaahay baryay inuu hadduu khayr ii yahay ii siiyo, haddii kalena iga leexiyo, waayo naag kale iyo buuq taag umaan haynin. Laakiin cajaa'ib baa dhacay. Ninkani xaaskiisa way ogoshahayba inuu guursado qof kale oo wanaagsan hadduu helo, oo waxay tidhi Ilaahay baa u ogolaaday, isna waajibkiisa wuu ka soo baxay. Anoo yaaban buu imaqashiiyey codkii xaaskiisa oo ogol, waaba iska kaya baray. Maasha Allah, gabadha walaalo ayaan noqonay, waan isguursanay, guri qurux badan buu ii goglay, reerkaygana si sharaf leh iiga soo doontay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah kun jeer. Iminka ilmihii labaad baan u dhalay, welina sidii buu ii qalbi dhowraa, wiilkaygana u jecel yahay oo aabba camal uu noqday. Labadeena xaas oo isku faraxsan baanu nahay oo isku soo booqda, xaajigoodana adeeca. Alxamdulilaah, walaahi famil qurux badan, famil qurux badan oo nimco ka maqnayn baanu nahay. Noo soo duceeya in Ilaahay shaydaan na soo dhexgelin. Kolley dad Ilaahay ku xiran baanu nahay, alxamdulilah. Marka gabdhow, laba shay baan iga qaata: nin xaas leh inaad guursato ceeb ma aha, laakiin xaaskiisa iska soo hubsada. Hadday ku ogoshahay guurso, waayo dagaal iyo buuq ma rabtid in guurkaagu ku bilaabmo. Tan kale waxaa raxmadda Ilaahay ha ka quusan, hana xadgudbin oo marba nin ha ku boodin hadduu kii hore kaa xumaado. Tan saddexaad, jirkaagu si kasta uu u egyahay tiri ogow, qof unbaa sidaa tahay kugu jeclaan oo kugu haysan oo xuurarceyntiisa adduunka u noqon. Alxamdulilah, anigu Ilaahay hadda ilaa iyo hadda ma rumaysni nimcada Ilaahay igu bedelay dhibkii hore ee aan soo maray. Waxaan idin jeclahay, cid ha ka aargoosanin weligaa. Ninkii hadduu ku xumeeyo ha ku aargoosan, si aad u hesho sabarkaad u sabartid bedelkiisa, ama geedkaad beeratid mirihiisa aad u garato. I hope qisadan wax badan inaad ka fahanteen ayaan rajeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal kale Oo lamida ku kulmeyna, sida ay nabadgelyo. Qisadan waxay ahayd qiso ka turjumaysa haddii aad dhib kasoo tagto oo adiga aad isku aragto qof xun oo fool xun, ogow qof unbaad xururceyntiisa noqon doontaa. Kalsoonidiinana dhoorta. Nin haddaad naag asoo qabo guursanaysana, ogolaasho weydiista inay xaaskiisa ogashaa kasoo hubsada, si guurkiina u horeeya buuq iyo rabshad uu ku bilaaban. Sidaa iyo nabadgelyo.